Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran janaalkeena. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maqaalka. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa aflaamta markaas tiyaataro lasoo saaray. Sidaa daraaddeed maanta tiyaataro gudaha Hindiya, daafaha caalamka waxaa la saaray filimka lagu magacaabo Antim. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye wiilka dhalinteer oo ninka lagu magacaabo Aayush Sharma. Sidoo kale waxaa door muhiima ku leh megastarka awoodda badan, qof kale maahane, waa ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidaa daraaddeeda caawa barnaamijkeena waxaa kaga bogan doontaan xogta kaga baahantiin inaad filimkan kaga ogaantaan. Sidaa daraaddeed barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa saddex part ayaan kaga hadli doonaa filimkan. Qeybaha hore waxaan kaga hadli doonaa filimkan iyo sheek ahaan wuxuu ku saabsan yahay. Sidoo kale qeybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa filimkan iyo siduu maanta kaga furmo gudaha Hindiya, waxa laga filin karo filimkan. Qeybaha dambe barnaamijka waxaa kaga bogan doontaan megastarka lagu magacaabo Salman Khan mashaariicda kala gedisan oo la imaan doona sanadada food nagu soo hay. Sidaa daraaddeed caawa barnaamijkeena amse maqaalkeena waxaa kaga bogan doontaan xog walba a kaga baahantiin filimkan lagu magacaabo Antim. Sidaa daraaddeed intaan gudagelin barnaamijka, saaxiibada qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Marka hore asxaabta qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa sheekada ama filimkan sheekahan wuxuu ku saabsan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Antim fariintiisa ma aan fariin cusub, maadaama laga soo qaatay filimka reer Marathi ay leeyihiin lagu magacaabo. Waa film lagu magacaabo Mulshi Pattern oo la daawo 3 sano ka hor blockbuster noqday, ayaa sheeke ahaan laga soo minguuriyay filimkan Antim. Kaliya filimkan waxaa laga dhigay film pan India, min tuulo ilaa magaalo laga daawan karo. Markaan fiirna filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Antim, shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig intoo dhexeysa. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Mahesh Manjrekar. Sidoo kale hogaamiyaha filimkan waa Aayush Sharma. Waxaa kaloo door muhiim ah ku leh filimkan ninka lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh ninka kale lagu magacaabo Sajin Kader. Markaan fiirna asxaabta qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Salman Khan filimkan magac ahaan waxaa lagu wacaa magac ahaan Rajveer Singh. Sidoo kale markaan fiirno hogaamiyaha filimka Aayush Sharma, asna magac ahaan waxaa loogu wacaa Rahul ayaa loogu wacaa. Sidaa daraaddeed waxaan concept guud ka bixin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, sheeke ahaan wuxuu xambaarsan yahay filimkan Antim. Filimkan Antim, daawadayaasha qiimaha badan, sheeke ahaan wuxuu xambaarsan yahay waa ninka lagu magacaabo Rahul. Aabihiis waxaa ku jira filimkan ninka lagu magacaabo Sajin Kader. Ninkan waa beeraley. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhulal iyo wuxuu leeyahay beer ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu degan yahay tuulada loo yaqaana Bunai ayuu degan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa weerar kusoo qaadaya qolo ganacsataa, qoladaasoo raba in dhulka iyo sidoo kale beeraha ninkan u haysto inay xoog kaga qaataan, waliba inay xoog kaga qaataan, sidoo kale ay qiimo jaban ka siiyaan. Sidaa daraaddeed ninka lagu magaca Rahul aabihiis waa la dhacaa, xoolo u haysta, hantida u haystay gabi ahaanba waa laga dhacaa, xoogaa lagu qaadana, waliba qiimo jaban ayaa laga siinaa. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaa aad kaga caroonaa ninka lagu magacaabo Rahul, qof kale maane, waayo Sharma, maadaama aabihiis xoolo u haystay laga dhacay. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aan ku gaaraa inuu ku biiro gangiska ugu awoodda badan ee ka dhisan meesha loo yaqaano Bunai. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Aayush Sharma oo doorkan ku matalaya Rahul wuxuu ku biiraa kooxda loo yaqaano gangiska. Sidoo kale kooxda gangiska waxaa leader u ah ama hogaami u ah ninka lagu magacaabo Bandara. Sidoo kale magacahan waxa lagu magacaa Nanya Bayi ayaa loogu wacaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rahul markuu ku biiro kooxdan gangiska, meeshaas wuxuu ku yeelanaa awood ballaaran. Sidoo kale wuxuu noqonaa hogaamiyaha dhammaan wada hogaaminaya qolyaha burcadka. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, arrintan waxaa kasoo horjeesanayaan ismaamulka. Sidoo kale dowladda waxay arrintan u xil saaraysaa ninka lagu magacaabo askariga mayarka adag, qof kale maahane, waa ninka lagu magacaabo Rajveer Singh, oo inta badan waa nin inta badan askari oo Punjabi zinga zinga. Sidoo kale wax walba oo gangis la xiriir inuu cagta maray isku dayaan. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa loo daawanaa weli seedigiisa xifaaltanka dhex mari doona. Overall isku soo duub, daawadayaasha qiimaha badan, bandhiga jilaayaasha filimkan inaba caadi maahan. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo directorka filimkan waa Mahesh, sidoo sheekada u dhigay inaba caadi maahan. Sidoo kale filimkan waxa ku badan waxa loo yaqaana emotionalka inaba caadi maahan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu leeyahay action heer sara. Waxaa kaloo loola yaab, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Sharma jir ahaan iyo physical ahaan siduu isku bedel, maadaama ninka inta badan sanadihii hore oo aflaamta markuu kusoo biira fanjilista jirkiisa aad u jilcanaa, sidoo kale muscles badan malin. Sidaa daraaddeed filimkan siduu doorkiisa ugu ron sheegay gangiska aad u isku bedelay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha aflaamta qiimeeya shanta xidig aflaamta ugu qiimeeya waxay siiyaan 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig intuu dhexeysa ayaa filimkan la siiyay.
Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana filimkan Antim iyo sidoo maanta gudaha Hindiya kaga furmay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan saakay hore wuxuu kaga furmay inta u dhexeysa 15 ilaa 20%. Galabtii wuxuu gaaray filimkan 25 ilaa 20 inta u dhexeysa. Haddana caawa fiidkan wuxuu maraya inta u dhexeysa 30 ilaa 35%. Waxaa la rajeyn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan saqda dhexe caawa nightka inuu soo karar qaatay, sidoo kale oo soo rakac soo sameeyo. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda loo odorsa ama estimate hor, qiyaasta hor waxay sheegaysaa filimka Antim maalintiisa koowaad inuu keeni doono lacag u dhexeysa 7 crore ilaa 8 crore lacag u dhexeysa. Waa qiyaas un waay. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filimkan Antim meelaha ugu fiican uu kaga dmaayo. Bal daawadayaasha qiimaha badan, filimkan meesha ugu fiican uu kaga dmaayo waa dhankaasi Mumbai. Markaan fiirno, waxaa la saaray 600 oo show ayaa laga daawanaa ama 600 oo shilin ayaa laga daawanaa. Dhankaasi Pune filimkan waxaa laga daawanaa 211 shilin ayaa laga daawanaa. Dhankaasi Bangalore filimkan waxaa laga daawanaa 249 show ayaa laga daawanaa. Hyderabad filimkan waxaa laga daawanaa 260 show ayaa laga daawanaa. Kolkata filimkan waxaa laga daawanaa 231 shilin ayaa laga daawanaa. Dhankaasi iyo Chennai markaan fiirna, filimkan waxaa laga daawanaa 81 shilin ayaa laga daawanaa. Dhankaasi Jaipur filimkan waxaa laga daawanaa tiyaatar gaaraya 86 show ayaa laga daawanaa. Markaan fiirno meesha loo yaqaano Chandigarh, filimkan waxaa laga daawanaa tiyaatar gaaraya 100 shilin ayaa laga daawanaa. Dhankaas iyo Lucknow filimkan waxaa laga daawanaa tiyaatar gaaraya 130 shilin ayaa laga daawanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Antim estimate ama qiyaastii hore waxay sheegaysaa inuu keeni doono lacag u dhexeysa 7 crore ilaa 8 crore ayuu keeni doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan asna culeys ballaaran wuxuu kala kulmaa filimka kale lagu magac Satyameva Jayate 2 oo asna shalay tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka la saaray. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Antim waa action heer sare. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay dadka inta badan actionka jecel filimkan daawashadiisa way ku raaxaysan karaan. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa megastarka lagu magacaabo Salman Khan iyo mashaariicda kala gedisan oo sanadaha dambe la imaan doono. Asxaabta qiimaha badan, Salman Khan oo megastarka ugu awoodda badan fanka Hindiya waqti xadirkan, markaan fiirno mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haysta. Daawadayaasha qiimaha badan, Salman Khan hadda wuxuu duubis ku waday filimka lagu magacaabo Tiger 3. Sidoo kale filimkan waa filim weyn, waana filim inta badan action oo taxanaa. Sidaa daraaddeed waxaa atrisho kuwaad ka ah filimkan Katrina Kaif, waxaana shirkadda maalgelinaysa filimkan shirkadda ugu awoodda badan gudaha Hindi, waa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Filimkan lagu magacaabo Tiger 3 waxay u badan tahay in la daawan doono dhamaadka sanadka dambe 2022 ama horaanta sanadka dambe sanadka 2023. Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu la imaan doonaa filimka kale lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali. Filimkan asna waxaa atrisho kuwaad ka atrishada lagu magacaabo Pooja Hegde. Asna waxaa la rajayn doonaa inuu la imaan doono sanadka 2023. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa mashaariicdan kale ah Kick 2 duwistiisa inay bilaaban doonto sanadka 2023. Sidoo kale film lagu magacaabo Sher Khan asna duwistiisa waxay bilaaban doontaa sanadka 2023, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, megastarkan lagu magacaabo Salman Khan wuxuu diyaar u yahay inuu awoodiisa sii karaar qaatay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa tiyaatar loo saaray filimkan lagu magacaabo Antim. Sidoo kale filimkan Antim door dhammaystiran ayuu ku leeyahay. Waxaa filimkan hogaaminka seedigiisa oo wiilka lagu magacaabo Sharma ayaa filimkan hogaaminka, laakiin Salman Khan filimkan door lixaad ayuu ka qaadanaya. Xitaa waxaa la sheegay ku dhawaad muddo hal saac inuu filimkan ku leeyahay, weliba uu shaashada la qaybsanaya seedigiisa. Sidaa daraaddeed filimkan Antim iyo ganacsiga uu sameeyey barnaamijyadeena dambe ayaa ka ogaan doontaa. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijka waxaan kusoo gabagabayn doonaa Today in History. Maanta oo kale 26-ka November 2003 waxaa la daawaday filimka hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Fardeen Khan oo film lagu magacaabo Janasheen. Waxaan fiirin doonaa filimkan ee box office-ka natiijo ahaan wuxuu noqday. Filimka markaan fiirin, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 350 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 10 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 9.79 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 5 crore ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldaraystay. Markaan fiirna filimkan, asxaabta qiimaha badan, waxaa daawatay ama tigid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 4,069,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Janasheen natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldaraystay. Waxaa halkaasi noo dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena oo inta badan caawa maqaal aan kasoo diyaarinay filimka weyna ee Antim maanta tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saaray. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa xogta aan kasoo diyaarinay filimkan Antim inaad kaga boganteen. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqanaysa channelkan, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilow inaad muuqaalkan like inoo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share araw si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan yaa la ilow inaad muuqaalkan like gareeyo, aragtidaadana comment noogu reeb, noogu dhiib. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ee saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.